Oo ah deegaan dalxiiseed muhiim ah. Markaad ka timaado magaalada Burco, afaafka hore ee laga galo ama waddada laga galaa waa sida.
Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal da'weyne, dalka yaa iskale?
Daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale. Midka daacadda wabaale, wadaniga dadaalaale, midka daafacayaale, dhiiga kii u daadshaale.
Dhibaatada ugu weyn ee waddada ku qabnaa waxa weeyaan qaybta waddada xagga galbeedka dhinacaas baa la dhisayaayo, barigaba looma soo jeesanayo. In xaggana waddada la dhiso oo xaggana la eege. Iminka waddooyin qurux badan baad xagga kusoo arkaysa markaad Berbera soo socoto ilaa intaad ka soo gaadhayso Hudusa, laakiin markaad Buurta Sheekh soo dhaafto ilaa iyo intaad ka gaadhayso tuulada ugu dhow, waddada way jajaban tahay. Ha dowladda waxaan odhan lahayn dib ha u eegto.
Kan diidin hawshaale, kaan lacag ku doorsano, wax kasta u dulqaato, ku dib jiray dhexdiisaale.
Anigu waxaan ahaa ciidamadii Maxamed Siyaad Barre wakhtigii hore askartiisa. Markii dambena waxaan ahaa raggaa inaa balballaadhay raggii dalka xoreeyey 7 xabadood bay war bal maaqla bal maaqla. Ilaa laba jeer baan kuliyadda saalisiyaad ka baxsaday xuduudda. Ninkaan reer miyigaan halkan waxaa yimaada qolo tidhaaha dumarka iyabaanu tallaalayna carruurta soomaadka. Wax kale oo soconaya oo dowladda iyadaa Somaliland oo yacni dunida igshin garaynaya iyo ummadda baahida weli maan arag. Dalka waxa loogu dhimanayana aanu ugunaynay in loo aado. Wallaahi ninkaygii caynkaa ku ahaa inaana 17 sannadood Hargeysiya Burco maarag. Dee bal intaan u jirat laydhkeedu wuu muuqdaa, aqalana waanan ku lahayn, muraadna kama ishan waan la ahay. Tan kale 8 sannadood hortood baa shiinaya jiray. Wallaahi tani waa dam. Gacantana shaaha markaan ku qabsado yuu sidaa u cayaarayaadoo dubxarsi waa keebka iyo rasaastii.